Aan MOU-ga idiin tafsiiro. Horta MOU-ga nin iska waala reer Samatar oo ordaya oo geeldhaqataa ayaa iska hor cararay, dig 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 dig, tuush ku cararay. Ma maqasho weligii qofka koowaad ee tuushka cararaa ina Biixo ahaa. Waqti xasaasiya oo doorashadii jirto oo amuurahan Etoobiya iyo badahan la bixinayaana uu kusoo beegmay. Isagana runtii nafta haysay ina Biixi. Waxay naftu ku haysay dagaalkii Gooja Caddaa ku socday number one, Daaradu dhan bay isriyanay number saddex, Soomaali dhan baa tooshka ku haysay number afar. Waqti xasaasiya ina Biixi waxaa kusoo beegmay oo doorashaa, waqti isagana desperate yahay oo nafi hayso. Marka horta MOU-ga siduu ku imaan idiin sheego. MOU-ga Jaamac Gaabuush ayaa kasoo shaqeeyey, soo dhameeyey, qoray, diyaariyey. MOU-ga saddex qodob baa lagaga faa'iidayay. Qodobka koowaad, arrinta Jaamaca gelisay waxay ahayd, dee marka hore exile baanu ahayn, kooxdayadan iswadatay exile baynu hayno. Marka xulafaa la raadinayo, xulafaysi. Waddanka Jabuuti wuxuu ahaa allies, xulafa aada u weyn oo Jaamaci cid waliba dee runtii la shaqeynaysay oo isbedel doonay. Xukuumadda Muuse Biixi gacanta ay ku haysay waddanka Jabuuti la yidhaahdo. Marka alternative waa in la raadiyo madax bannaan oo siyaasadahan oo dhani ay isku bedelaan. Marka Jaamac arrintaa dee runtii bartanka uu fadhiisto oo bartanka ayuu fadhiistay. Soo caadi lama maqlayo. Soo caadi ma maqlaysaan? Cod ma jiraa? Waay. Markaa Muuse Biixi waktiga isagu kusoo beegmay wuxuu ahaa runtii dee nin iska ayaan daran buu ahaa oo nasiib xun. Markaa nasiib xun ku leeyahay dee karoonaha, waqtiyada adag, colaadaha, mucaaradadaydii kululayd, isaga wax desperate buu ahaa. Lascaanood 59 mushkiladood, qof aadama intaa eego ka bixi kara 59-kaa mushkiladood may jirin. Marka haddii Israa'iil kula hadasho isku tuuraysa waktigaa oo de haddaan amba kursigaa ku fadhiyo, I will do it exactly the same. Laakiin waxaa la isku tuuraya kasoo shaqeeyey Jaamac. Jaamac Nairobi, Ethiopia, Kenya, siyaasadda Soomaaliyeed intaba waa interconnected, waa nin ku wada xidhan. Haddaad la socotaan oo ayadaan arkayno daha dabadiisa ka shaqeeya, xataa sixroyaal buu la shaqaystaayo. Kitaab baan idinku dhaaranaya, taana waa mawduuc dambe. Jaamac marka Muuse Biixi waxaa si wanaagsan ula shaqeynaysay dalka Jabuuti. Siyaasadda Jaamacii markaa ay soo dejiyeen waxay ahayd aynu alternative raadino. Alternativekaas waxay dhulka badh in la bixiyo. Ethiopia meelaha xiise qabtay waxaa kow ka ahayd oo Ethiopia kow ka ahayd dee waddanka xeeb inay hesho Seylac iyo meelahana. Mashruucii markii lasoo dhameeyey, khariirada Ethiopia loo geeyey, mashruucii loo geeyey, alternative iyo xulafaysi la raadinayo, ayaa Jabuutina ay Kulmiye gacanta ku hayso, ayaa alternative madax bannaan la raadiyey. Waa si Ilahay googiyanta idinka taabanaya. Alternativeka la raadiyey waxay ahayd dal kale oo madax bannaan iyo xulafaysi. Mashruucaas markaa Soomaaliya shaqo kumay lahayn inta koowaad, qaybtiisa koowaad. Qaybtan koowaad Etoobiya waa loo soo dejiyey. Markii la soo dejiyey ayaa la yidhi ula tag Muuse Biixi, dowladda dambena iyadaa ka shaqayn doonto, wax oo dhan wada diyaarinaysa, tanna dadweynaha ha usii sheegto oo ha iclaamiso, ha loo yeedho. Annaguna daaha dabadiisaanu ku jiraynaaye, haddaana Jaamac Gaabuushiye daaha dabadiisaanu ku jiraynaaye, daaha dabadiisa ayaanu fadhiyaynaa. Deetna waa tii xisbigeena inta laynagu waalay waagii, ma ka hadlaysaan, ma qaldante, masaxaye. Warkaasi markuu soo baxay, horta Jabuuti iyo Muuse Biixi baa qaac. Faa'iidada koowaad ee Jabuuti ahayd waxa weeyaan in tijaarta Habar Awal oo dhan ay keento ganacsadayaashii xiniyaa la qabto. Number one, in Omar lala hadlo, Laabsaalax iyo namadii keen, inaa Siciid isa soo xaadiray. Xiniyaha Soomaaliyeed oo dhanna Jabuuti buu yaallay. Doorashada waa lagu jiraa, hadda halkaa u fiirsada. Inaa Siciid isa soo xaadiray, Suldaan hebel isa soo xaadiray, hebel kale isa soo xaadiray.
Eblaayo kale yaaqiin miya lacagta Jabuuti taalla isa soo xaadiray. Cadda Gudiyaa la casuumay, anaa Jabuuti lagu casuumay, meel walba yani dadkao dhan filinkaas ahaa. Qaybtaasi horta iyadu way shaqaysaa, fantastic. Oo waxaa shaqaysay in Muuse iyo Jabuuti laga hoos saaro. Halkaa idhig. Laba, Soomaali Nebi Maxamed iyo MOU-ga Muuse Bixina isku qabsadaan. Gobolka Awdal oo codadka ugu badan ka yimi oo jaamacii laga diyaarinayay, iyadana dheerigu dhex fadhiista oo dadkii dee deegaanka iyo badda lahaa. Xiisuhu xagga dambu idinka imanaya, caadi u dhegeysta. Iyadana Jaamac halkaana xalku kasoo xidha ina Biixiyo desperate. Desperate waxaa la yidhahdaa qofku markuu noloshu ku adkaato, waayuhu ku adkaadaan. Waayaha waxna waktigaa ku adkeeyey, waxna taladiisaa ku adkaysay, waxna external forces, awoodo kala duwan oo dibadaha ah iyo taayadiiba way jirta. Jaamacii dena hogaaminaya ina Biixi markaa Daarood oo dhan oo iyadoo saa haysa uu isku tuura, wuxuu yiri dowladnimadaba ha lagu hayo, qolada mucaaridka ha laga hayo, Etoobiya ha lagu hayo. Maba ogaba inuu qafas xidhan u dhex fadhiyo, totally and absolutely inuu qafas xidhanba dhex fadhiyo oo dabin iyo shirqool uu bartanka u fadhiyo maba oga. Isagu taaga waa nin MOU saxeexay, waa nin ordaya, waa nin maaragtay guula soo gaadhay. Hadda maqlaysaa, Xasan Sheekh baa haddana loo tegay. Hadda halkaa caadi u dhegeysta. Saa la yidhi baddii Soomaaliyeed cidiba kaa dhegeysan mayso, ummadda cid kaa dhegeysan mayso, Jabuuti yay saameyn ku yeelo, Xasanna la hadal, wixii waa isla wada kaceen. Wuxuu dhex fadhiyaa asxaabtii Jabuuti unu kaa la wareegnay. Boqorkeena Jaamac ayaa soo qabtay oo waa lala wareegay. Haddaad fahanteen, Itoobiyana maana oran bad baanu ku siinaynaa, waayo codkii iyo fajidan dhan bay baabiinaysaa. Haddaa maqlaysaa, unuku maanaan odhanin, unuku maanaan odhanin badda waan taageersanay, waan diidnay midna. Waayo haddii aad taageerto waa danger, haddaad diiddo saad u diidaysaa, munaafiq waabaad noqonaysaa. Wixii adigu aad ka soo shaqaysay ee tiri oo jac Musabixow socodka soo baro, oo jac socodka soo baro, oo Musabixi oo isagana dee waktigaa mabu eegegay maxaa sax, maxaa qalada, maxaa jira, doorashadaada maxay saameyn ku yeelayn, doorashada maxay saameyn ku yeelayn. Uu dhex orday dig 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 dig, naf baana haysay dhinaca xaajiga yaroo talaxumo iska lahaa, dhinacna naf baa haysay odayga uu orday. Ma orday, tuushkii ma cararay ina Bixiyo isagu dee desperationka iyo Daarood iyo jiqis iyo qolada mucaaridka iyo dowlad Etoobiya kuu qabata dalkaba. MOU-ga ken waa laysku fadhiyaa, cidna maxaa kaa galay? MOU-ga rag ba iskale, rag baa le tacabkoodii ay tay. Iyo doorashadii wax yar ka harsantay Jabuuti waa waaye, Ilaah ku naxariiso. Islaantii Khadre waa nala shaqaysay, Fariidii Fariida ahayd waa nala shaqaysay. Dhammaan Subeera wal tijaartoodii, ganacsatoodii, xildhibaanadoodii oo dhan mooshinka ka shaqeeya la yidhi laa Omar ninkii diida dabaal waayo, halkiina geela maraa lagu maray. Ha Xamarna waa isla kacday bog, adduunka kale waa isla kacay bog. Waryaanhan ka hadlaa MOU-ga mooyi, ma sax baa mooyi, ma qalad baa mooyi. Heshiis baa jira Jaamac noo soo xidhay oo odhanaysa haddii kursigaa laga rido MOU-ga annagaa sixinayna oo dhammaynayna, sidiisa ku dhamaynayna. Unukaana iskale xaqlihii MOU-ga unuka waaye, xaqlaha MOU-ga unuka waaye. Haddaa maqlaysaa, maadaama ay bartaa marayso oo heshiiskii Muuse hor cararay, xaggan laga soo xiday, reer dowladda cusub ha sii samayso, aniguna qarsoodi naga dhig, doorashada markay saa dhacdo xaggan ay u badanaysaaye, annaga caadi soo wada baxaynaa. Qodobka caadi dhegeysta. Muuse markaa waa la waayay, dam way ku duntay. Jabuutaa dumisay, Soomaalaa dumisay, wadii baa wada dumisay, farsamadii baa wada dumisay. Halkaa markay marayso oo Muuse sidaa u dumay ayaa maalmihii doorashada saa loo helay layidhi Xasan Sheekh Maxamuudow, DP World ee Berbera adiga iyo Siraanya Addis Ababa waxa ku saxeexdeen Inaad saxidaan wasiirka amuraha dibadda oo bixisaan dekeda Berbera 30 sano Imaaraada DP World. Markii dambena waa ka dhacdeen, intaadina waa lasoo shubay. Sidaa daraaddeed MOU-ga haddaad Etoobiya kula heshiiso, intii hore Etoobiya tii dee Soomaaliya kacdoon kicisay, aad kula soo heshiiso oo aad arrintaa dhammayso oo aad fasaxdo, fulinteedana unukaa intaan ka qabanayna. Shacbiga marka waxay dhahay Soomaaliya bahalkii ay diidaneyd bay yeeshay. Bahalkan Soomaaliya iyo Soomaaliya diidaa ma jirto. Si qaybta reer waqooyiga Somaliland dadku wuxuu isku haystay oo Jaamac Gaabuushi arrinta usoo dhameeyey mucaarad iyo maxaafad. Qaybtan Xamarna waxaa la isku haystay meel waxba la iska weydiinayn. Abo dekadii 30 sano xaqeedii waan qaatay, xaqulqalin. Dekada Saylacna xaqulqalinkeedii see waay intuu iga jiiday Musabixi. Xaqulqalinkii Xasan Sheekh waa la shubay. Etoobiya markaa maxay isla heshay? Wiigii dhow talawatile dekadii wax walbaa noo dhamaystirantay. Etoobiya waxay isla heshay inay haysato federaalkii saxeexa sidii Imaaraadka DP World. Oo wasiirka amuraha dibadda idiin sheegay in dowladdii Siiraanyo qaybta Soomaaliya laga soo dhameeyey, qaybta kalena Somalilandna markaa inteedii kala dhamaysay oo isla ogol, si aan federaalkuna u qaylinin oonay u adeegsan qalinkii aynu kasoo guurnay ee gooni goosadka. Laakiin ninka tuushka cararaya waayo waa ina Biixi. Ina Biixi Soomaaliya uma ogolayn xaqulqalin. Hadduu Xasan la hadli lahaa, amuuro badan baa ka degi lahaa. Hadda maqlaysaa, ina Biixi isaga waxay kaga dhigtay dowlad madax banaan baana inaan ku dhegayo antana waan qaadanaya. Desperation baa markaa isaga u geliyey. Mismaqiiq baa ina Biixi ku tuurtay MOU-gii Jaamac Gaabuush iyo intii aqoonyahanka idin ka shaqeynaysay. Waa kaa doorashadii ku waayay, waa taa Jabuuti ka tagtay, waa taa Soomaali o dhan ku kacday, waa kaa Xasan Sheekh maalgeliyey, waa taa ummadda afarta koone ay tagtay. Jaamac wuxuu u tafsiiray doorashadii guriga Khadre Masallaha ku yaala inuu ka daawado Xasan Sheekh linkiga doorashada Somaliland say u dhacayso. Wallahi waa guriga Khadar yarkii yar ayaa meesha hayay ayuu halkaa live uga daawanaya MOU. Ceebna waa ilaa dowladiisa ilaahay dadku wada shaqeeya. Qodobkaasoo caadi maydaan fahmin, mayla haysataan oo qisada caadi maula haysataan siduu tuushka u cararayna Biixi mala haysataan siduu Jaamac Gaabishu soo dhameeyey. Halkaa markay marayso ele Xasan Sheekh waa lagu dhameeyno, dealerka u weyna waa Jaamac Gaabush, big Muqdisho, Nairobi, Etoobiya ka kale. Safarkii u horreeyey baa Jaamac Gaabush sii duulay Kayre Taiwan isagoo la sawiran waa arkayseen. Kayre amuraha dibadda loo magacaabay Taiwan fadhihi jiray ee iminka la taliya amuraha dibadda laga dhigay, oo isagoo 3 cisho intaan odaygu tegin buu meeshii tegay. Odaygu waa intaanu safrin. Safarkii koowaad yaa laga dhigay? Imaaraad. Dealerka u weyna waa Imaaraad. Yuu la dagaalamaya dekada DP World ee ay Jabuuti. Jabuuti buu la dagaalamaya, marna DP World, marna dekad kale oo la jaara Jabuuti. Marka dealerka u weyna waa Imaaraad. Safarkii u horreeyey ee qarankeena waxaa laga dhigay Isutagga Imaaraadka Carabta. Haddaba fiirsada kan kale Kenya isagoo howlo kale u ahaa oo aanan halkan ka tafsiirayn. Xaajigii dowladdana ma xiiseynaya, lakin wixii Jaamac Gaabuush galaa meel kastoo arrinta Jaamac gasho, arrinta Jaamacba ku jiray waa qarxis, dibadday taallaa. Wixii Jaamac soo galaaba, wixii dowladda iyo ummadaha kale dhex galaa iyadoo waa ka leexanaynaa, lakin wax allaala wixii Jaamac soo galaa waa qarxis. Qodobka caadi ma fahanteen? Yaa lahaa lahaanshaha? Unukaa lahayn. Jaamac baa lagu hogaaminayay MOU-ga. Yaa la hordhigay oo asxaabtiis iyo dunidii iyo siyaasadii gadab codkii Gadabursay gobolka Awdal, siyaasaddii Jabuuti taageersanayd, ummadii kale taageersanayd iyo farsamadii kale taageersanayd. Dabcan Imaaraadku xoogay qarasho oo lagu maalgeliyo doorashadii waana siiyey. Jabuuti dhinac bay naga siisay, waa laba gacmoodinay, meel kasta waa kasoo qaadana. Jaamac waa nooga keenay shantad dadka ugu dherga badan lanaga ahayn. Imaaraad arrinta Etoobiya faraha kula jira, Jabuuti oo dhinac ka caraysan oo gacmoodina, wadamo kale oo aan halkan ka tafsiiraynin. Anagu doorashadii markaa waa soo gacmoodinay oo hobideeye, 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 hobideeye. Isna MOU-ga isagiiyo carruurtiisi yaryarayd iyo intii iga ahayd MOU, MOU ma anaga Soomaaliya joojinay. Isla dadkii way yaabeenoo isla Soomaaliyadii diidanayd iyo Xasan Sheekhii masaari soo lugooye ciidanka keenay ee maraakiib Turkiya keenay suu aqbalaa siduu marka sidee markaa MOU iyo dekaduma diidanan Etoobiya iyo hadalladiisu bedelaan. Adduunka waxay si halkay ka dhacda nin dhan oo qalin yaroo federaal haysto xalana fadhiya oo aanad xoolihiisa meel u saarin, dekad baan iib geynaya. Intee laga dheela adduunka? Intee ayaa laga dheela?
Jaamac wuxuu soo saxeexay xaqulqalinkii shalay toole DP waa laga qaatay, keedii kale waxaana loo saxeexay Xasan Sheekh Maxamuud. Waa saddex gacmood, waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo ninka la yidhaahdo Jaamac Gaabuush oo wakiilugaha dowladda. Haddaa maqlaysaa, wakiilugaha dowladda. Marka Jaamac nin la riixi kara maaha, waa nin namuro waaweyn horaa la gala ilaa nisaa. Haddaba wallahi qisooyinkan idinka sheekeynaya waa qisooyin dhabo caadi yaalla. Iyar u fiirsa safarkii hore markaa Imaaraadka laga dhigay. Safarka Imaaraadku markii kii koowaad laga dhigay, waxa iyada meeshii soo gashay oo markiiba timi ta Kenyan halkaa iska dhig. Jabuuti baa la tegey, Jaamac baa duulo haddana ka horreeyey, Jabuuti sii fadhiistay. Oo markuu haddaba Jaamac Jabuuti fadhiistay, sidaa markuu uga yimi dowladdeenu uga timi, filinkii Jaamac Ismaaciil Cumar Geelle muxuu kasoo daba tuura? Ismaaciil Cumar Geelle muxuu kasoo daba tuuray? Dalka Isutagga Imaaraadka Carabto qas buu ka wadaa Geeska Afrika. Madaxweynaheenu dalkii ugu horreeyey u tegay Imaaraad bay ahayd. Safarkii uu kasii horreeyey Jaamac meesha tegayna Imaaraad bay ahayd. Marka maxaa khaldan, dadweyne? Walaalkeenan deriska ee doorashadii nagala qayb galay ee Laab Saalax keenay ee Omaar la hadlay ee Inaw Siciid keenay ee dadka la wada hadlay ee Caddo Guda xasuumay ee dadkeennii xasuumay ee doorashadii sida weyn inoola galay, maxaynu safarka ugu horreyn weyne? Maxaynu safarka ugu horreyn weyne? Muxuuse dowladdii Imaaraadkaynu safarkeenna number one ka dhignay inooga horreysiin waayey? Caadi qisada hayee kaa leexana. Bal hadda eeg labadan qiso. Number one top prioritygeenu safarkeenu waa Imaaraat. Secondly, Jabuuti baynu tagnaa. Haddaynu walaalkan Jabuuti u tagnay oo doorashadii nagala qayb qaatay oo dhammaan Subeerwel ganacsatadoodiina hoos keenay oo maalkii bixiyey oo dal iyo dibad bay nagala shaqeeyey oo ilaa Soomaaliya yidhi doorashada waa inuu ninkaasi ku guulaystaa, markii aynu kadinka ka soo baxnay maxaa Imaaraad lagu maaga? Dowladdu luqlaanjay leedahay, Ismaaciilla ka daran. Ey akhi, dadkan masaakiin waay. Khuuradii dambuun baa laysku fahmay. Haddaad fahamtay, Imaaraadku waa ka yidhi mashaariic baan idiin soo daynaya, babababa, dam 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 dam, jug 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 jug, dhadhadhadha, wayna rushaynaya. Jaamacna waa fadhiya, yarkii Taiwan buu la joogaa. Intaan dowladiba tegin dhowr habeen buu Jaamac meesha sii fadhiyaa. Anigu Imaaraadna dagaal kulama jiro, Soomaaliyana dagaal kulama jiro, Itoobiyana dagaal kulama jiro, MOU na dagaal kulama jiro. MOU aan soo jiidanayaana ma jirto. Waxaan idinka sheekaynaya how design Jaamac u design kareeyey MOU-ga. Hadda qodobkaana soo caadi maydaan fahmin. Iyadoo ay taasi timi, Ismaaciil duulduul xan baa soo gaadhay. Ismaaciil dhagaha waxbaa ka soo gaadhay. Soomaaliya dekad baa la iibinayaa, Xasan Sheekh, Somaliland, MOU, Muuse Bixi, psht. Waxaas waa tuush la yaacay. Qolada Xamar iyadu lacag bay hamiye digle lahayd. Kan kale tuush buu iska carro, naftaa haysay, tuushkana naftaa ku kaliftay. Haddaa maqlaysaa, qolada kalena waa xulafay raadinaysay. Xulafadiina waa tii la gashay dekada oo dhag baa la yidhi. Saaka dekadii la iska rabaa markaa waana bixis. Xasan Sheekhna intiisii waa looga gooyano, cid ka daba qaylanaya ma jiro. In afgabaadsi iyo dekada ma ogolinayo, laakiin cid maxkamada iska daba diraysa iyo cid masaari u yeedhaysa iyo cid Turki maraakiib u dalbanaysa iyo cid damdamta u guraysa iyo waxaa midna ma jiro. Directionka ummadeenna wuxuu Jaamac iyo dee nagu hageen in MOU-ga laga seexdo, lamana diido, lamana taageero. Wuxuuyiba garan mayno. Hadda ninkii soo sameeya kale wuxuuyiba garan maayo. Caagadan biyaha ninkii samaystay ayaynay biyatay isagoo aan garanaynba. Kan sitaana hadda maqlaysaan, caagad biyo nin soo samaystun baa loo dhiibo, waa cabaya, qurqurinaya, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya, waar iska dhig, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya, waa qurqurinaya. Adduunyadiina waa isku seegeen, doorashadiina waa ku waay. Soomaaliya xaasidaysa MOU laysma xaasida. Muuse lacagaa layska rabaano. Soomaaliya iyadaa saxeexday. Xasan Sheekh isaga Jaamac iminka usoo saxeexay. Dowladda hore Siraayina Addis Ababa lagu kala saxday DP World, layskama daba qayliyaa. Nin walba intiisii waa qaatay. Masaaridii waa iska lugo'day, markabkii Turkigu waa iska noqday.
Abgaal faataxuu qaatay. Cirana mashruuciisii saaka gacantuu ku haystaa, Jaamacu keenay, waa la haystaa. Dekeda Saylac waa la iibinaa, bad waa la dhisanaa, dowladdana Ciraa Itoobiyaanku ilaalina. Xasan Sheekh waxba kama gelin. Xasan Sheekh Puntland baanu dan kala hayno halkan fadhida. Axmed Deni baa la weydiiyo sale, war intaa Puntland is hayseen maxaad ku weydo? Soo yidhi waxba. Xasan Sheekh Maxamuud baa la weydiiyo, markaasaa la war intay Puntland kaa maqnayd maxay kaala maqantay? Soo waa laala xalaaliya gala maqayn garan maayo. Xoogay xildhibaano maalmaha doorashada la gelaya mooyaane, Puntland baa tagtay, way joogtaa. Idina Somaliland baa ka hadlaysaan, dekad ka tagtay iyo tagtay Muqdisho. Idina Somaliland baa ka sheekeynaysaa. Muuse Bixi halkaa lasoo taagay, Soomaaliyana diidan cadowgayna, cadow cadow iyo xalaal. Ninkaan lacag bixin baa cadowa. Cadow baad ahayd dabcan, cadow baad ahayd. Wax maraakiib masaariic loo keensadahay, wax diyaarada loo keensadaad ahayd. Waxaan waxbaba ogolay. Waan odhanaya, war Xasan Sheekh, intaadana qaado, intaydana keen, MOU gana qaado. Doorashadii ku weyday, adigu kusoo leefi weyday, Saylac dhisi kari weyday, aragti kale Jabuuti lagugu dir, inantii Khadri cadhootay, Imaaraad isku dirtay. Ilaa Imaaraad Berbere muu doonayna, Muuse Imaaraad u islaayay. Imaaraad maalgelintii ugu weyneyd xaggan u keena. Marka odayga tuushku iska cararay, Master Tuush ka xumay xaaji kusoo gaadhay odayga. Markaa uu kusoo qaadi waayo, caadi buu ugu soo qaadi waaye, uu kusoo qaadi waayey. Markaa odaygii xoogay kaftaan ku darayaan qisada caadi idin dhamaystire. Uu kusoo qaadi waayey markaa odaygii. Laakiin hadda Xasan Sheekh Maxamed intiisi wuu goostay, Jaamac Gashana uu soo dhameeyey, MOU-gii baa la saxeexaya. Etoobiya intaa la cara, dekadii baa la keenaya. Gada bursigii codeeyey ama ha cadhoodaan ama iyaga u taallaa. Somalilantii shalay fadhiday, cirihii bahalka loo baahnaa in loo tafsiiraa waa iska tafsiirayay. Jaamacna shaqo wanaagsan buu soo qabtay. MOU-gii baa la keenaya, dekadii Saylac baa la bixinaya, dalkuna wuu imanaya, Itoobiyana way imanaysaa. Xamar naga daba qaylinaysa iyo marka masaariya iyo diyaarad imanaysa iyo Turki iyo midna ma jirto. Halkaa qodobka caadi ma fahanteen? Wax iska daba qaylina ma jiro. Meelaha xoogay shacaba Soomaaliya maatay meelaha ka qalqaliyaan mooyaane, wax iska daba qaylina ma jiro. Dadka deegaanku dee ma qayliyaan ama ya qaylina, laakiin horta arrintu beritoole lasoo qaaday waa MOU design. Haddaba maxaa dhici doonaa? Dabcan dagaal Ismaaciil Cumar Geele oo loo diyaar garoobaya aan iska sii ogaataan saxada siyaasadda dalka ay socoto. Badheerihiidana dee waa la qabaa, jaamacii dadkii kasoo shaqeeyaa qabaa. Tsunami markaa Jabuuti ka dhacaya. Xaaji Muusena he lost. Odayga Xaaji Muuse ahaa arrinkaa tuushkuu ka cararay, lacagtii Hawiyana ogolaan waa wuxuu meeluu ka yimina garan maayo. Wuxuuna isu qabaa isagu inuu keensaday MOU. Soomaaloo dhanna ceeb buu ka qaaday. Ninkii bedagaday badgado badgado wuxuu qaaday ceeb iyo caydh ayuu odaygaasi ka qaaday meesha. Ma lahayn, ma qorshaynin, ma keensanin oo wallaahiya haddaa iimaan leediin dhiilka sooma gelin. U dhex cararoon. Sababta u dhex cararana waan garanaya. Daaradoo dhan bay haysteen, Lascaano dagaal baa ka socday, Garxajis dhinacan ka buuqayay, naf baa haysay odayga ilaa karoonay, habeen ma nasan, kaba kulayl wandha waxna waayaha ku riday. Isaguna talaxo jihaadun buu cararaa una tuushka meeshay balaaya taalla. Dagaalka Lascaanodu hor cararay, halkaa waxba ka taataaban maayo, halkaana tuush buu cararay kale. Laakiin Garxajis si wada imiyo halkaa igu jeedsan bay yidhahdeen. Gooja Caddi Lascaanadii wixii ka dhacay intaa igu jeedsan, taasina tuush kaluu cararay bay ahayd sidan oo kale. Laakiin tafaasiir ka bixin maayo, waqtigeeda mooyaane. Hadda soo maydaan fahmin warkaan idiin sheegay. Hadday been noqoto MOU-gii oo la xambaarsanyay hadda laydiin keeni waayo, Jaamac Gaabush halkaa kusoo sido ka daabaana in Cumar Gelana warka waa soo gaadha, waa hayaa, dhegtu taagaya. Laakiin wuxuu doonaya in la yidhahdo dekadii Saylac baa la dhisaya. Marka dekadii Saylac la dhiso, mucaaradka o dhan Jabuuti u yaacaya dabcan. Marka kulayl baa inoo imanaya. Jaamac muxuu inoo taray? Marka kulayl waa imanaya intii colaysa meesha taala. Xasan Sheekh mooyaane, xagga federaalka iyo waraaqa fara badan mooyaane, madaxweyne cusub hadduu imaado buuq u imanaya. Laakiin Xasan intiisa waa haystaa. Xasanna inay lacagtu soo dhacdo oo qeybtiisa qaato, jugta ugu culus qaato. Jugta yaa bixinaya? Imaaraad. Yaa dabada ka riixaya? Imaaraad. Imaaraad marka lacagtiisi waa inuu shubo, Xasanna waa inuu kursigii kusii mitido. One man one vote la galaa, lama galaa, waa la galaa, lama galaa, waa sii joogaa, ma joogay. Waar haya intiisa yar ha qaata, iska yara joogay, iska sugay, 6 bilood ugu dara. Soomaali iyo Daarood iyo Hawiye waxa looga taaglay, waar ninku in yaroo buu ka sugaya Imaaraad oo dhiilkii MOU-gii intiisa yar intuu dhamaysanaya iska suga. Kursi uma harsano, 10 sano uu dhamaystee. Labadii teeranba Wuu qaata. Ma tegaa, ma tegaa, intanay uga deldelanta. Lacagta badda ee Etoobiya bad lagu siinayaana kayr alxad weeye, waa la qoyayaa. Waata soo socotay innaga mashaariicda laynoogu fulinayo, wadooyinka laynoogu fulinayo, ee birishada laynoogu dhisayo, diyada laynoogu dhisayo, laakiin badda waa gadantay. Yaa dhintay marka? Laba badood baa dhintay. Badda Berberi way dhimatay, macna weyn Imaaraad uguma fadhido. Shirkad yar oo DP World iskale diyada joogto. Marka hore xalimaad bahayd intaanay tarto ku jiqsii Jabuuti ah. Jabuutina waa qowraxanta. Ismaaciil waa ku daayay dekadaas hadday dhismato. Ismaaciil waa ku daayey, waana ogyahay Ismaaciilla. Maxaa kasoo haray? Habaartan iyo raxanuu maqlay Imaaraad adduunku Geeska Afrika u qasayaa. Waar haaya, Cira diyaaradda ha fuulay sug. Waar haaya, Jaamac Gaabusho diyaaradda ha fuulay sug. Imaaraad ugu qasayaa, adduunku nagu gubayaa. Waar u kaadi haayo, martaankuuna aan kaa baxnano, dibadda naga soo xanta, dibadda nagaga soo daba tuurno. Joornaalki baa lagu soo qoray. Hay walaalo, safarkaygu horreebay Imaaraad buu ahay, maxaad nagu maagta? Waxaan idinku maagay dee MOU-gaba idinkaa lahaa, tuushkaan xarareena MOU-gun baan maqlaya, cid lahaydba maan ogeyn. Oo hataa maxaan idinka idiin maalgeliyey? Oo maxay habeen iyo maalin Khadri u shaqaynaysay? Oo maxaa Omar loo qaraacay? Oo muxuu Jaamac Gaabashii walaaqayay? Oo muxuu ahayey Heritage uga hadlayay? Oo muxuu hudheelka Sheraton aan Jaamac u dejiyey? Oo maxaa igu waasheen? Haddaa maqlaysaan, dekadii Berberina dhimata waa ku daysay, dekadii Jabuutina waa ku daysay. Beritole markaa Jaamac Etoobiya hadda fadhiya, iminkadan aan idinla hadlaya Etoobiya fadhiya, saraakiisha Itoobiyaanku la jooga. Waxaana la keenayaa mashruucii MOU-gii dekadii iyo Saylac. Hadday Habar Jeclo Cirra ka cadhoota, who cares? Haddan kale Itoobiyaan aan haysanaano. Hadduu Gadabuursi qalqaliya, who cares? Itoobiyaan aan haysanaano. Hadday jeegaan isu timaado, who cares? Itoobiyaan aan haysanaano. Hadday Garxajis Cirra ka yaacaan, maxna karsa? Itoobiyaan aan haysanaano. Mar haddii Jaamacna jugtiisii helay, Xasan Sheekhna jugtiisii loo diray, Khadra Xayd iyo Ismaaciil yaa waayno. Doorashadii hore mana ridino, saasuu Jaamac aaminsay. Maxaynaa galay inaga on danaysanayna? Isaaqna maraan kursiga ka qabanay, maxaana galay bad la gadaya iyo Saylac iyo Gadabursi iyo cid xanaaqaysa iyo cid qaylinaysa iyo waxaan? Maxay naga galay inaga? Ictiraafka ku yaalla meesha lacag baa laisku erinaya.